Wufuudka kala socotay Somaliland iyo ganacsata Israa'iiliyiina ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga labada dhinac. Kulanka ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur, halka dhinaca Sahyuuniyadana ay ka qayb galeen wakiilo ganacsi iyo diblomaasiyiin. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadalladu ay diiradda saareen fursadaha iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen danayn ku aadan xoojinta xidhiidhka dhaqaale. Labada dhinac ayaa si gaara uga wada hadlay horumarinta iskaashiga qaybaha beeraha, tamarta, tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada maaliyadda iyo caafimaadka, kuwaasi oo loo arko meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga laga samayn karo. Wafdiga Somaliland waxaa sidoo kale ka mid ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Buusi iyo xubno kale oo ka socday ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland ee kulanka ka qayb galay waxaa hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, kaasi oo door muuqda ku lahaa wadahadallada la xidhiidha iskaashiga ganacsi. Kulankan ayaa waxaa qaban qaabadiisa lahaa safiirka Somaliland u fadhiya Israel Doctor Maxamed Xaaji, iyadoo la sheegay in ujeedadiisu ahayd in la abuuro xidhiidh ganacsi iyo maalgashi oo muddo dheer ah oo dhex mara Somaliland iyo shirkadaha Israa'iiliyiinta. Dhinaca Sahyuuniyadana waxaa kulanka ka qayb galay ku-xigeenka safiirka Israel u fadhiya Ethiopia iyo diblomaasiyiin kale, halka safiirka Yuhuudda ee Somaliland Michael Lutim uu si muuqaal fogaal araga uga qayb galay shirkaasi. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa sheegtay in wadahadaladani ay qayb ka yihiin dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay kusoo jiidato maalgashi shisheeye, iskaashi dhaqaale oo caalami ah, iyadoo la filaya in kulamadani ay horseedaan heshiisyo ganacsi iyo maalgashi oo la hirgeliyo mustaqbalka dhow. Tan iyo markii Israa'iil ay dabayaaqada sanadkii tegay dal madax bannaan oo aqoonsatay Somaliland, waxaa sii xoogaysanayay xidhiidhka labageesoodka ah ee dhinacyada, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku jirta dadaal xoogan oo ay kaga hortegayso faragelinta Sahyuuniyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.